Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey tegitaanka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo 18 bilood kadib tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo si weyn loo soo dhoweeyey, safaf ay ugu jireen wasiiro, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, xildhibaano mucaarad ah iyo kuwo muxaafid ah buu isugu jireen. Xubno dowladda ka socda oo aan loo malaysanayn inay halkaasi kasoo muuqan doonaan ayaa ka mid noqday dadkii tegay maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la tageen Muqdisho ayaa hadalhayn gaara abuuray. Tiradii ciidanka la celiyey 1dii bishan, ciidan ka badan, kana hubaysan, kana hub badan ayay keeneen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fadeexad weyn ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii korontada laga jaray qaboojiyayaashii qeybta VIP da ee lagu soo dhoweyn lahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale meesha ku sugayeyna kuleel ayay halkaasi ku dareemayeen. Waxaana arrintan ay noqotay mid hadalhayn badan abuurtay, iyadoo laga shakisan yahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay arrintan ka dambeeyeen oo lagu carqaladeynayay soo dhoweynta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo ay u muuqato dowladda Soomaaliya inay ku qasbanaatay, beesha caalamkana ay ku khasbtay. Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo mid ka mid a dadkii gudaha ugu jira qeybta VIP da ee korontada laga jaray qeybta qaboojiyaasha AC-ga loo yaqaano ayaa sidan uga hadlay.
Dadka goobta fadhiya qof aan dhididayn ma leh. Ra-iisul Wasaare Xamsa yimid, AC-yadii buu hala damiye amar, waxaana laga damiyey AC-yadii VIP da, waa la damiyey. Dadka halkaan fadhiya kulayl bay u dhinteen.
Hadda wax culays oon dareemayna ma laha. Keliya qolashii VIP da ayaa waxaa laga gooyey korontadii iyo waxaa laga gooyey mukayfidii laga gooyey. Waxaan u mahad celinayaa gabadha nabad sugidda hayse oo si fiican dadka u maamuustay, xildhibaanada u maamuustay, waa u mahad celinayaa. Laakiin shirkadda Favori muxuu ahay mukayfyadii ka xirtay martidii oo maanta maalintii ugu dadba
Dowladda amarta mise ciladaa timid?
Wallaahi ma aqaana anigu waxa yimid, laakiin waxaan hubaa subaxdii hore waa qaylinay, haddana hadda waa go'an yihiin oo waa ujeedeen waxa dhidid naga dhacayo iyo kulaylka ka jira. Marka shirkadda Favori waa kula xisaabtami doonaa waxa ay samaysay maanta.
Ugu dambeyntii, shirkigaa furmi doona maxaa laga fili karaa? Waxaan odayaashan isdiidan yihiin Axmedoobe iyo Xasiiq oo waarna u kala jarnaayeena is hor fadhiisanaya.
Waarankaas
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa xildhibaanadii mucaaradka oo ugu horeeyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee maanta ku raaligeliyey xildhibaanad Qaali Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo maalin ka hor fagaare ka sheegtay in kaniiniga tramadolka ay isticmaalaan ee daroogada ah xildhibaanada mucaaradka ah, iyaguna qaarkood ay u jawaabeen oo yidhaahdeen waxaa isticmaala dumarka jirkooda bedela ee qaliinada gala, taasi oo fadeexad weyn noqotay in dumar Soomaaliyeed wax jawaab ah loo celiyo xitaa haddii ay kaa qaldan yihiin. Laakiin raaligelintii way qaadatay xildhibaanad Qaali Shire. Barnaamijkan aan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo Xidigaha Tube aad naga daawanaysaan. Haddii muuqaalkeena uu kusoo gaaray markii ugu horeysay, waxaan ka codsanayaa in subscribe aad dhahday channelkeena, like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana fikirkaagaad noogu reebi kartaa. Mar walba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogta rasmiga ah ee dalka ka jirta. Meel kasta oo dhacdo muhiima ay ka jirtana waan uga daba tegi doonaa. Qofka ugu horeeya ee daawan doona ayaadna noqon doontaa biidnillaahi kariim. Sida horeyba aad nooga barateen, 120,000 oo nagu xiran waxa ay noogu xirmeen waa warar xaqiiqda ku salaysan oo had iyo goorba halkan aan ka tabino. Aynu ka hormarno Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Caawa waxay ku hoyanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 18 bilood ka hor ugu dambeysay in magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Weliba Dani waa ay kasii badan tahay tirada bilaha uu ka maqnaa magaalada Muqdisho. Dani 2023-kii wixii ka dambeeyey muusan imaanin, waxaana Axmed Madoobe uu ka maqnaa ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023-kii oo isaguna uu isaga tegay magaalada Muqdisho, iyadoo ay fadhiyaan madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ku qanci waayey Nidaamka doorasho qof iyo cod ah iyo sida loo qabanayo iyo yaa qabanaya waa laisku fahmi waay. Marka daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay magaalada Muqdisho kala degeen ciidan ka awood badan ciidankii hawada laga celiyey 1dii bisha February 2026-ka oo dowladda Soomaaliya hawada ay ka celisay. Waxaan arkaynay garoonka diyaaradaha Muqdisho oo sidii 2021-kii aan waxba iska bedelin oo furan dagaal isku bedelay. Magaalada Muqdisho waa nabadgelyo, sheego waa telefoon dhacay, amniga Muqdisho ma qalqalgelin karo. Maxaan ku dhahaa, Generaal hebela meel hebel istaagay, mucaarad qoryo ma soo qaadan karaan oo Muqdisho qori laguma dhex wadan karo. Maye, amniga Muqdisho madaxweynihii hal gaari ku socda, Muqdisho amnigeeda waa 100% safe waaye. Qofkii carqaladeynaya waa la xirayaa, waa la tooganayaa, wixii waa soo dhamaatay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa u kaba gashtay, muujiyey, caalamkana tusiyey in Muqdisho aysan amni ahayn, in Muqdisho aan la isku haleyn karin, in Xasan Sheekh iyo inta la socota aysan amnigooda ku aamini karin. Taas fariin noocaas ah ayaa horta dunida gaartay, sababtoo ah airboortkii Muqdisho oo waxaan arkaynay ciidan hubaysan oo baasuukayaal wata, bambooyin wata, qalabka diyaaradaha lagula xiriiro wata, wata dabajeexyo inay kasoo degayeen diyaaradaha. Waxyaabaha la yaab kale daawadayaal waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni ciidana kasoo horeeyey oo sirdoon leh oo military leh oo amnigiisa ilaalinayay. Markii uu soo degayna ciidan kalea la socday. Marka Saciid Deni takanada weyn ee uu ka qabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay tahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Axmed Madoobe oo waaran uu Muqdisho ka yaalay oo laga laabtay oo doorashadiisii la diidan yahay ilaa hadda, Axmed Madoobe sharciyan sharciyad ma haysto, isagaa is doortay, dowladda hadda uu ugu calaamaysan yahay. Axmed Madoobe ma wada markuu soo degayay ciidan gaar ah, dhowr askari mooye oo protocol u ah mooye, ciidankiisii xoogooda uu iska soo hormarsiiyey. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay, Dani baahida intaan la eg ee intaanu qori uu usoo qaatay maxay tahay? Inkastoo ninkan musharax uu yahay oo boorsamaynta inuu sameeyo ay tahay oo boolxoofta inuu sameeyo ay tahay oo qoryaha lagu xaragoodo Soomaaliya, haddana inta kana gaara ninkan uu qabo wax u eg ayaa halkaasi laga dhadhamiyey. Daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay degan yihiin xendaabka airboortka Muqdisho Xalane. Amnigoodana caawa Ilaahay ka suko waxaa ka mas-uul ah ciidamadii ay Kismaayo iyo Garowe kala yimaadeen oo ah ciidan Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo reer Puntland ah oo la yaqaano iyaga iyo saraakiishooda oo amniga la wareegay. Askari qaran Soomaaliyeed waxay dhaheen amnigeena kuma aamineyno. Magaalada Muqdisho waxaa xasiliyey waa qaranka Soomaaliyeed ciidankooda, nabad sugidaa xasilisay, booliisaa xasiliyey, boliis militara xasiliyey, militariya xasiliyey, asluuba xasilisay. Iyagu waxay dhaheen anaga maya, ciidan Xasan Sheekh dowladiisa ku abtirsada ma rabno, ciidankeena ayaa anaga gaar noo ah, iyagaasaan kalsooni ku qabnaa, maxaa yeelay Xasan ma aamini karno. Marka 2021-kii wixii ka dhacay Muqdisho ayaa ka dhacay maanta oo 10-ka February ah 2026-ka, 5 sano kadib tabtiyay taagan tahay. Mucaaradka intay raadinayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, intii ay u diidanaayeen Xamar waxay ahayd in loo diidanaa fariin noocan oo kale inay diraan. Marka shakiyaa jira, ma mucaaradka la rabaa in lagu hubeeyo hubkan tirada badan? Intee loo wadaa hubka? Xeendaabka airboortka waa meelaha ugu amniga badan, meeshaas qaraxna lama geyn karo, duqeyn inay marmar ku dhacdo way dhacdaa, laakiin waa meel safaarada ay ku yaalaan oo aad iyo aad loo ilaaliyo. Marka daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni horta caawa Muqdisho ay joogaan, safafaa loogu jiraa sidii loola kulmi lahaa. Wasiiraha saf ugu jira, xildhibaanaha saf ugu jira, agaasimayaalaha saf ugu jira, odayaal dhaqameedaha saf ugu jira, siyaasiyiin kaloo Soomaaliyeed oo beel kasta leh ayaa safaf ugu jira labadan madaxweyne. Haddaba daawadayaal, ceeb weynaa dhacday. Marka ceeb weyn ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, qeybtii AC-yada ama qaboojiyayaashii qeybta VIP da ee madaxda lagu soo dhaweeyo korontadiyaa laga jartay. Korontada haba laga jaree, madaxdii meesha ku jirtay intuusan Axmed Madoobe imaanin sheekadan dhacday, xildhibaanadii, wasiiradii, odayaashii dhaqan, dhammaan siyaasiyiintii iyo dadkii reer Jubbaland ahaa ee shacabka iska ahay meesha yimide Axmed Madoobe inay soo dhaweeyaan rabay oo kuwii reer Puntlandka ahaaye Siciidan inay soo dhaweeyaan rabay, iyagoo ku jiraa lagu jaray. Meeshii kuleylay noqotay. Xamarna cimiladeeda waa taqaanaan, ciyaal Xamar way daawanayaan, reer Xamarna way daawanayaan. Waa meel aada u cimilo kulol xilligan oo weliba Maars hadda aan kusii socno way kasii daraysaaba. Marka xildhibaanadii jaakadihii ku qoyey, wasiiradii sidoo kale, dadkii kale martida ahaa sidoo kale.
Arrintan in si kas ah loo sameeyaa looga shakisan yahay. Horta xilligan waxaanay dhacayaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qeyb ka mid ah airportkuu joogay, marna buug $30 oo beenbeen ah lagu qaadanaya ayuu dadkii tuugada ahaa ee howshaas ka dambeeyey dabagalay. Marna waxaa la arkayay, daawadayaal, ra-iisul wasaarahoo meel terminaal ah oo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furtay xarigga ka jaraya. Barnaamij gooniyan ku eegi doonaa wiilkaas iyo sida uu meeshaas u furtay. Haddaba daawadayaal, marka ra-iisul wasaarihii oo meel ka jooga airportka, sidee qeybtan VIP da ee madaxda ay kasoo degaan oo ay ka dhoofaan oo madaxda lagu sugo looga jari karaa korontada qeybta AC? Maxaa qaldamay? Axmed Madoobe iyo Siciid Deni miyaa la rabay in la carqaladeeyo safarkooda? Dadka halkaas u jooga inay kala tagaan maa la rabay oo keligood ay soo degaan? Qaab loo celiyo mayaa la garan waayo? Lama yaqaan, laakiin arrintan fadeexaday noqotay. Mid ka mid a dadkii goobta joogay iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaana sharaxaad ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Dadka goobta fadhiya qof aan dhididayn ma leh. Ra-iisul wasaare Xamsa yimid, AC-yadiiba hala damiye amra. Waxaana laga damiyey AC-yadii VIP da, waa la damiyey. Dadka halkan fadhiya kulayl bay u dhinteen, waa la wada gurtay meeshii. Madaxweyne Jubbaland baan soo dhoweynay iyo Puntland baan soo socday mar dhow. Marka AC-yadii baana laga baktiyado, kulayl baan u dhignay, waase iska dulqaadanaynaa. Xamsa amarkaa baxshay bay nagu yidhahdeen markaan waraysanay oo saaka markii wuxuu AC-yada ha laga dimiyo, waa dagaal shaashiyeed.
Maya, hadda wax culays oon dareemayna ma laha. Keliya qolashii VIP da ayaa waxaa laga gooyey korontadii iyo waxaa laga gooyey mukayfidii laga gooyey. Waxaan u mahad celinayaa gabadha nabad sugidda hayse oo si fiican dadka u maamuustay, xildhibaanada u maamuustay, waa u mahad celinayaa. Laakiin shirkadda Favori muxuu ahay mukayfyadii ka xirtay martidii oo maanta maalintii ugu dadba
Dowladda amarta mise ciladaa timid?
Wallaahi ma aqaana anigu waxa yimid, laakiin waxaan hubaa subaxdii hore waa qaylinay, haddana hadda waa go'an yihiin oo waa ujeedin waxa dhidid naga dhacayo iyo kulaylka ka jira. Marka shirkadda Favori waa kula xisaabtami doonaa waxa ay samaysay maanta.
Ugu dambeyntii, shirkigaa furmi doona, maxaa laga fili karaa? Waxaan odayaashan is diidan yihiin Axmedoobe iyo Xasiiq oo waarna u kala jarnaayeena is hor fadhiisanaya.
Waarankaas waa laga noqday.
Haddaba daawadayaal, xubno aan loo malaysanayn inay goobta imaan doonaana lagu arkay. Waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo saaxiibada ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda ka mid ah, xildhibaanad Qaali Shire oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laakiin aada ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda ka mid ah, xildhibaano kaloo muxaafid ah la arkayey, kuwo kaloo mucaarada la arkayey oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni safaf ugu jira. Marka waa la weydiiyo saxaafadda qaarkood wareysato, waxaa la yidhi: "Dee mucaaradaad aheedeen, muxaafadaad aheedeen, mucaaradka u timaadeen, maxaa qaldan?" Waxay dhaheen: "Marka baarlamaanka la joogo ayaa buuqaas uu jiraa, laakiin marka banaanka la joogo wax laysku yahay ayaa ka weyn, marka waa iska caadi oo waa laysku imaan kara," waxyaabo lamid ah. Horta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhaqdhaqaaqay ka bilaabeen caawa magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqaasi dowladda lagu kala furfuri doonaa sida muuqata. Dhaqdhaqaaqaasi culays badan ayaa Villa Soomaaliya lagu saari doonaa. Shirka ilaa iyo hadda xilliga uu furmayo ma cadda. Ma berito Arbacoo furmi doonaa, ma Khamiisuu furmi doonaa, ma ilaa iyo Sabtiya la isla gaari doonaa? Shirka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka oo Cabdulaahi Carab uu ka mid yahay, guddiga farsamada u weyn ee mucaaradka ay leeyihiin lixda ah, waa la weydiiyey shirka halkee ayuu ka dhacaya ayaa la yiri. Wuu ka gaabsaday, ma Xalanuu ka dhici doonaa mise Villa Soomaaliya? Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shuruudaha ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah in wax la yidhaahdo Xalane meel ka baxsan oo lagu shiri kara aysan jirin, amnigana aysan u arkinba magaalada Muqdisho. Maanta aan arkaynay ciidankii iyo wixii ay kala soo degeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo taasi oo iyaduna fariin kala noqotay. Daawadayaal, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa nin ciyaal Xamar ah, yuusan ku gabanin, waa nin reer Wardhiigley ah, waa la yaqaanaa Saciid Deni. Saciid Deni wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta maqaamka sare siyaasadda ka jooga ee Muqdisho ku dhashay asal ahaan, ee ciyaal Xamar ah. Isaga iyo Farmaajo iyo xildhibaano badan oo hadda jooga iyo wasiiro badan oo hadda jooga, kuwa hore xilalka usoo qabtay iyo ciyaal Xamar waa la yaqaana. Marka Dani madaxtooyada agteeda ayaa gurigooda uu ku yaalaa, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Marka sidaas daraaddeed Axmed Madoobe isagu reer Xamar ma aha, laakiin galaangal weyn uu ku leeyahay Muqdisho.
Axmed Madoobe laamaha ammaanka dad baa u jooga, Axmed Madoobe wasiirada dad baa ugu dhex jira, Axmed Madoobe xildhibaanada dad baa ugu dhex jira, madaxtooyada Xamse iyo Xasan ay dhex fadhiyaan dad baa u dhex jooga oo wax walba oo Axmed Madoobe ka dhan ah oo la diyaarinayo usoo sheega. Marka daawadayaal, caawa kulamaa socda, safafaa loogu jira Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Hoteeladii ay degeen aad bay mashquul u yihiin. Ciidamo aad iyo aad u taxadar badan oo dadka baaraya, su-aalo weydiinayana meesha wuu keenay Aadan Madoobe, Axmed Madoobe. Siciid Danina wuu keentay. Ciidankaas dharcad iyo waxay isugu jiraan ciidan hubeysan, kuwaasi oo xaalkoodu uu yahay kuwo feejignaan ku jira. Markaan fiirino maanta markay diyaaradaha kasoo degayeen, keebkay haysteen ciidamadaas, iyadoo Muqdisho garoonkeeda uu amni yahay oo hadda wax dhibaato ka jirta aysan jirin, haddana in askari isagoo keebka haysta uu kasoo dego diyaarad gaar ah, runtii wax la yaab leh ayay noqotay oo fariin macnaha ay sameynayso dad kasta ay fahmi karaan ayay noqotay. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ah gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxa ay ku raaligeliyeen xildhibaanad Qaali Shire, iyaga oo u sheegay inay ka xun yihiin qaarkood hadallada ay ku dhaheen xildhibaanada. Xildhibaanad Qaali Shire waa xildhibaanadii tiray tramadol isticmaalaan xildhibaanada mucaaradka ah, iyagoo soo qamaamay ay baarlamaanka soo gelaya. Maalin ka hor ayay fagaaro ka tiray, kadib waraysiyo kale ay sii bixisay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa u jawaabay oo yiri tramadolka waxaa isticmaala dumarka caloosha iska yareeyo, qaliinada gala iyo jirka qaybo ka mid ah, marka iyagaa yaqaana gabdhaha. Marka dad badan way ka xumaadeen in gabar Soomaaliyeed lagu dhaho ereyga, laakiin maanta raaligelina la siiyey, way qaadatay. Iyada iyo Daahir Amiin Jeesow waraysi ay wada bixiyeen oo waxay dhaheen waa iska kaftan iyo gantaaladaas waa laysku kululeystaa, waa laga socdaa. Waana ciyaal Xamar oo xildhibaan Qaali Shiran waa ciyaal Xamar, reer Galmudug inkastoo ay tahay oo Galmudug laga soo doortay, haddana waa ciyaal Xamar. Xildhibaan Daahir Amiin Jeeson waa ciyaal Xamar isagana. Marka ciyaal Xamarku way isfahmaan mar walbaahi, dad loo kala turjumo ma aha. Ciyaal gobolka iyo ciyaal Xamar in loo kala turjumo mararka qaar way dhici kartaa. Ciyaal gobol hadday daawanayaan ha raalli noqdaano. Caawa marka daawadayaal, xaaladda halkaas ayay mareysaa. Mas-uuliyadda qaboojiyaashii laga damiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Danina ilaa hadda meel lagu sheego ma jirto, cid qaadatay ma jirto, laakiin arrinta la ogyahay waxay tahay in arrintaas ay dhacday oo ay fadeexad ku noqotay soo dhaweynta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wixii macluumaad ah ee dheeraad ah ee soo kordha ilgaaraan ku eegi doonaa, idinkaa noqon doona dadka ugu horeeya ee daawan doona muuqaalkan kan xiga. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.